Iska ilaali.
Argagixisaynu leenahay inaku ileen magacooga ma soo qaadayne, af Soomaali way argagixisadu.
Waa loo yaqaanaa dee kelmadda.
Marka qoladii dee madaxa duubnayd, duubka dheerayd aynu idhaahno haddaba, maxaynu ugu yeedhnaa?
Cabdilaahi.
Ilmo Cabdilaahi iyo Arsenal iyo bay caan ku yihiin nimanku.
Arsenalkana waa la yaqaanaa, waa lagu turjumaayo, aniga arkay iyadoo Arsenal.
Ilma Cabdilaahi.
Ilma Cabdilaahi baa hadda leedahay iyo qolo yaryarkiina waa la yaryarkii iyo ilma Cabdilaahi iyo.
Aduu qoladii fallaagowday loo taag waayey, qoladaasay ka shaqaystaan niyo lacagta badan ee laga soo qaado Maraykanka, iyadaa lagu operationka iyadaa ugu badan waxaa lacagta lagu qaato. Markaa qolaa jirta iyada waxaa u qaabilsan mashaariicdaasay ku qaataan lacag. Markaa Maraykankii bay leeyihiin u kaadi, Maraykankiina qolo kala Somaliland le hala ictiraafo, laakiin arrintii way dhowdahay because waxaa shiray oo shir albaabadu u xidhan yihiin galay Shiinihii iyo Ruushkii iyo xataa qoladii North Korea, dadkii cadowgii Maraykanka oo dhan baa shir albaabada ku xidhan yihiin bay galeen. Maraykankiiba taasaabaa soo dedejinaysaa in dee Somaliland la ictiraafo moogta. Marka kaasaaba qasabba ku noqonaya inuu Maraykanku ictiraafkii albaabka uu saaro, uu yidhahdo meesha hortaan dhinacan iskaga rido. Sacuudigiina waa ka arrimihii uu inagu haystay wuu ka noqday isaguna oo dhankaa dhanka dhankaa dhan.
Oo imikuba dacaayado cusub inaga soo duubay, xaggee uga noqdo?
Eeg, dhegayso, warbaahinta cidima kantaroosho walaala, war Alcarabiya iyo waxaan iyaga iska soo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar baa lacag badan ka bixinaya, lacagta suuliyadan fatahay uu ku hagaajin lahaabuu xaggan ka bixinaya. Dee Alcarabiya la soco oo iyo qoladan Gadar ayaa iyaduna meelay cuskatala oo halkan ay ka bixinaysaa, waayo Gadar waxayan gantaalahan la isku tuurayaa ku dhacaya ciidankii Maraykanka waa ka qaatay. Marka iyada lafteeda beerkiiba beerkii dibiray ayaa saa u ciyaaraya oo ciidan may dhisan. Intay news dhisanayeen ay dhisanayeen inay propaganda adduunka ka sameeyaan, maxay ciidan u dhisan wayeen? Calool weyn maanta way isku xaarayaan. Gantaala may samaysan, ciidan may dhisan, ayaa daafacaya. Afdheeroo midiyay samaysteen. Marka ciidamadii uu kala baxay Maraykankii sidadeeda isku daafacaan maanta af kaley ku hadlayaan. Marka Carabtu jealousy baa haya, waana naago la qabo, duruuc bay xidhan yihiin. Kuwaa waxbaa ka soo qaadina. Inaga dadkeennii af Carabiga ku hadlayaa loo baahanya inay media soo fadhiistaan. In waan daalay, I'm so tired, intaan idinka maqanahay afkoodii baan ku weeraraya. Marka aaway dadkii Carabta joogi jira? Aaway reer Somaliland? Maxaa ka khaldan? Annaga TikTokta ha joogina, kasoo baxan idin leeyahay, soo gala Twitterka wixii af Carabiga yaqaanayow. Nimankan inakaa weligoon yaallo hodba iyagoo daasad ku xaara ayaana cabsida ka saarnay. Soo baxa, waxaan ku yidhi dhagax baa layidhi ku cabiidiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka adduunka ugu xun waayo waa Carabi, laakiin anaa ka dhasha ku shafra buu yidhi. Ya principal male, ansaaradaa ka fiican, Yuhuuddaa ka fiican oo principal leh. Marka waxaan ku yidhi soo baxa wixii Carabiga yaqaanow, meesha doontaan ku weerara. Shalay baa Ilaahay wax idinka dhigay dheh, shilinka laydin siiyey waad ku xaarteen. Waxa weeye arsaaqada Ilaahay idin siiyey ayaad ku caasideen, waxba ma lihidin. 500 oo sannadood baa laydin gumaysan doonaa soo socda. Maxaad ku qabsateen risiqii Ilaahay idin siiyey? Ma cid baad wax ugu hiiliseen? Idinku waxba maydaan noqon dhe. Madaxdiini shalay waa ti maalin yoomal ciida oo la taagan yahay, la cuudur la taagan yahay oo la cibaadaysanaya ayaa Saraab Xuseen la qataaray oo tiirka la saaray. Idinkaa idinkoo cagalaa berritolo laydinka saari doonaa. Maxay ku hadlayaan? Yaa u hanjabayaan? Waxbay naga qaadi maayaan annaga. Xalay waxaad naga qaadaysaan ma jirta de. Markaa dadkaa ha waraysanina, inakaa loo baahan yahay miidiyaha Somaliland baa loo baahan yahay, miidiyaheeda iyo idaacadan iyo Somaliland baa loo baahan yahay TV-geeda meesha fadhiya iyo dadka ugan wada dhadhaarka ah inay gebigooduba miidiyaha soo wada galaan, rag iyo dumar. Kii af Sawaaxili yaqaanay af Sawaaxili wax ku bixiyo, kii Faransiis yaqaanay Faransiis ku warramo, kii yaqaanay Jarmal uu Jarmal ku warramo, kii Talyaani yaqaanay Talyaani ku warramo, kii Carabi yaqaanay aan adduunyada kusii wada jeesano. Yaa inaga afaf badan? Intaasoo sannadood baynu adduunyada u dhoofaynay, oyna af kasta baranay, oyna adduunyada u tacaabirnay. Ma wax inaga af badan ba lahaya? Wax kalaba kama shaqaynay intayna adduun dhoofaynay, afafbaa baynu naqaanaay. Xaggan TikTok yara localkaa ka baxa, haddaad soo galaysaana afafka kale ku hadla.
Imka inta qofee TikTokta ku jira waa in afafka kale ku hadashaa ood nimankan weerartaa ood ka dhigtaa wax jaahiliin oo bogos yar ku jira oo khali weliya oon macnaba lahaynba ka soo qaada. Waxbay naga qaadi maayaan, iyagaa hoogay oo balanbalo hoogay hay oo la maamulaya oo lacagtoodii aan waan daalay. Waxaan stock marketka Maraykanka lacagtiinii lagu shaqaystaa, interestka la qaada, haddana dib laydinku soo weerara. Laydinkaa hadli kara, waaba laydin leeyahay. If iyo aakhiraba waa laydin leeyahay. Aakhirana Ilaahay baa idinku sugaya, idin xisaabinaya. Ifkana rag baa idin yeeshay baa ku idhaahda. Hay, annaka xor baanu nahay, annaka xoraanu soo dhalana, annaka xoraanu dhimanaa. Maxaad haysaan baa ku idhahdaa. Dadka cadaabana waa idinka eh. Cadaabtii aakhira idin sugaysa, tii ifkana rag baa idinkaga adkaaday. Wallahi bilaanay ka soo jawaabin aniga xabadaan u saaray inaanay qofna ka jawaabi karayn. Iyagaa nololba haysta kuwaas waaba naaga eh.
Degmay aniga Carabta waxay kaga daraan odayga halkan ku noolee buuran, ka waran isaga?
Waa kee?
Dee kiina cudur geela.
Laa ilaaha illa Allah, miyaanan ogeyn wuxuu soo diray abaagadhe, abaagadihii ugu waaweynaa Oromadii imika ayaa Hargeysa joogta, shalay timid, maydaan la soconba?
Maya, haye.
Hayaa, abaagadhihii kuwii berigii noo yimid qaar ka khatarsan oo baayac mushtara oo lacag leh ayuu soo dirtay, erga ah ayaa la soo dirtay. Ilaa ugaaskii baa dhulka isdhiga oo yidhi nabadii maantan hayaa, nabadii iminkaan sugaya, halayna daayo.
Dee hadday nabad Haye, hadday runtoo tahay maxay u joojin waayeen dagaalkanay halkan ka soo wadaan?
Imsaa laga Waa la joojiyey, dagaalba ma jiro.
Mee shalay wuu dhacay walaal.
Shalay wuu dhacay. Dhegeysa, maasha Allah, galbeed annakaa joogna.
Haye.
Afar ninoo meesha joogaa dagaalamay, laakiin maxaa ku dhacay? Sababta ansaxa la mariyey.
Mee taas waa
Baroortooda geeltay. Afar ninoo ayaxa ayaa meesha joogay, laakiin ragga ay la dagaalamayaan xaafadahooga jooga ee ogaa halkay ku jiraan baan ka yaabay. Maxay usoo sheegi waaye? Telefoonay wada haystaan.
Dee guryahoodii bay joogaan walaal, guryahoodii bay joogaan.
Maasha Allah. Ana dhulkan ay lagu dagaalamayo anigoo naag Sacad Muusaa degan.
Haye.
Xaafada inaad araysto haddii la yidhaha Ciisa dhulka degan, waa been baa lagu sheegay. Ciise ma joogaan, waa afar reermiyo kolba guurguura oo in yaroo xan yaroo gaaban haysta.
De laakiin waa imika waa dad la soo raray, soo maaha?
Waxba lama soo raray. Dadka lasoo raray Saylac gudahoogay joogaan, waa qaxootiyo. Waxaan kan yare teendhooyinkan yare la dhistay ku jiraan. Dad xoola haysta maaha oo wax haysta maaha.
De haye. Dadka
Laakiin dadka dhegeysa.
Haye.
Aduu dadka eeg, marka wax laga warramayo dadkaa lasoo waraysta.
Ko.
Meel la yidhaha Bariisle ayay galeen. Bariisle markay ku jireen reerkan Samaro way ogaayeen, maxay dowladda ugu soo sheegi waayeen arrintu?
Garan.
Meel bay ka quru meelba arrintu meel bay ka qurutay. Dadkan ay la dagaalamayaanay meesha usoo urursadeen ayaan beerkooda iyo qalbigooda nadiif ahayn. Dad baa dadka hoosta ku wata.
Waa qaar ka mida baa laga yaabaa.
Mayana hadduu reer abti iyo wax laysku haysto hoosta laysoo gelinayo, iyagu naasnuujin wadaan oo iyaga dadka qaar ay qarinayaan, hadhowna iyaga ay ku qarxaysa. Dee qaylada maxaa, qaylada dambe maxay taraysaa marka? Ha, iyagaa marka hore soo sheegaan oo halkay ku jiraan dawladda usoo sheegtaa wey, halkaasay joogaan. Dawladd markaaba dhabarjabin bay ka samaynaysa, way soo qaqabanaysaa. Laakiin markaad hoosta gashateed adigu shaahii u kariseed, bariiskii gaadhsiisay, haddana xaafaday ku socdaan, waa qayb idinka idinku melaynaya. Saasaa la doonaya markay sii socdaanay meesha marayaan in la sheego weeyaan. Laakiin gacantaa lagu soo dhigay janankii ciidanka watay baa anigan shalay la hadlay. Gebigoodaba gacantaa lagu soo wada dhigay, wixii la dilayna waa la dilay. Waxba meesha ma joogaan.
Waxba ma joogaan kuwaasi. Maxaa tahay odaygii markaa wuxuu soo dirsaday ergo?
Eeg, waxaa jira doorasha ka dhacaysa maanta Diridhaba ayaa doorasha ka dhacaysa.
Ko.
Marka Ciisihii way luus garaynayaan. Ninka la dooranayaana waa nin Muslim Oromo ah. Cidda kale dooranaysana dadkii kale Dirka ahaa, Isaaqa lahaa ee gurguraha lahaa way dooranayaan. Ciisihii they have nothing in there.
Waan gartay.
Marka waxaa lagu yidhi kol haddaad rabsho ku wadaan Somaliland, dee halkana waad luus garaynaysaa, waxba idinkama banaana. Markaa dabaqabsiima iswadaan. Dabadeedna ugadii odaygii ugaaskiisa soo dhiibay, dabeedna afaagadhay doonteen. Afaagadhihii baa Mahargeysa jooga oo dhexdhexaadinaya. Waxaa la yidhi waan dagaalkii waanu joojinayna. Ilaa Jabuutina way ku qiirtay, ilaa dariiqyadii iyo hayjadihii obakii dhulkii lama tegi karayo.
Qoladii buurahay gashay, gaadhiga halkaas soo mara kimistiisay gelinaya, dadka way ka dejinayaan.
Qoladii wax canfarti.
Canfartii garina ma gasho, garina ma gasho. Waxa weeyaan ilaa oday dhaqameedyadii bay la hadleen, lama adigu dhaaf baa lagu yidhi meesha la taagan yahay. Marka muxuu qaadi karaa?
Ma hadduuba anu waan ilaa maantii waan maqlay ergu soo dirtay, laakiin mooje dema shuur garan karo ilaa maantii, wallahi waa lalahaa.
Ma
Yaa way jirtay, habeenkii hore waa laga idiin sheegay.
Ergadii inaku waynu u bixi weynay because dagaal baa halka ka socda. Cira wuu u bixi waayey waayo mashquul buu yahay, cidba lama qaabilayo. Laakiin abaagadho kale ka soo direen, nabadiina waanu qaadanaynaa bay yidhahan, laakiin cidiba abaalkuma qabto, waayo ciisihii Etoobiya joogay way wada baxsadeenna, way dareereen, intii halka joogtayna waa la xidhay. Dee haada wasalaam, wax kaluu soo dirayaa kale.
Waxaa la yidhi mar kastuu doorasho samaynayo degmay qulquladda wuu sameeya, hore ma u samayn jiray? Anu waxba kama xasuustee.
Maya, sidan maanta uu yahay may ahayn, laakiin maanta marka u horeysa Canfarta wuxuu ku yidhi doorashadii u dambeysay baa ugu dambeysay, doorasho dambe ballan buu u qaaday inay doorkan iyagu ay maamulayaan, laakiin maanta waxbuu kharibay. Wuxuu kharibayna isaga wax kasoo goday mooyaane, waxaa lagu leeyahay $5 billion ayuu Shiinuhu ku leeyahay. Markaa Shiinihii baabaan u ogolaynba inuu isagu meesha ka tagaba, saasaan anu maqlay. Xataa Shiinihii baan ogolayn 3-dan bilyan ee uu doonayo Imaaraadka inuu Somaliland geliyo, Shiinihii baa ku dul haystaba Jabuuti.
Shiinuu dayn ku leeyahay.
Shiino Ya.
Buu walaal deg bay ku leeyahay Shiinuhu oo aan cadadkeeda la qiyaas.
Waxa weeye imka problemka haysta waxa weeyaan meesha Shiinihii baa Jabuuti investment badan geliyey. Maadaama investment geliyey, Itoobiyana wuu ku qasbay inaanay Jabuuti ka tegin, meel kalena inaanan Jabuuti looga rarin, in labada dhinacba dee Jabuuti ay joogto. Marka dano badan oo adduunyada kalaabaa meeshii jira, marka culaysyo badan baa socda. Marka sidii loo maareeyo waa in la sameeyo in Jabuutina ay Etoobiya waxna kala soo degto, xaggana wax kala soo degto, labadaba waa in laysku compromise gareeya oo labadaba la yidhaha labadaba waad kala soo degaysaa. Ya, iyadana waa inaan shul laga dhigin, xaggana waa inaan la diidin.
Maasha Allah, halkaa, maasha Allah, halkaa ka soo deji Imaan Ducaale. Ah, halkaa sare kuule.
Oto saan uga soo dejiyaa.
Oo caabina maqaadiriyadii buu noqday.
Oo caabiya tow saan uga soo dejiyaa.
Tamaya iska daay. War heedha, anigu in yar baa halkan marsanaya.
Halka.
Ha, may iska daadee. Halkan in yar baan marsanaya.
Niyo Garan waaye saan uga soo dejiyaba.
Dhegeysta. Aad saarnaatee daayo. Halkan in yar baan marsanayaa. Ilaa shalayta iyo maan iiga bashow xitaa TikTokayga. Halkan dadkii aan Somaliland ahayn baan fariin u farayaa ee TikTokaygan ku dhex jiray ee markii horena follow soo yidhi aniga.
Aniguna waxaan idiin sheegayaa, waxaanu halkan ku samaynay wixii Awdal State ka hadlayay, fiiro dheeraanu yeelanaynaa. Dowladda Maraykankana waan la kaashanaynaa, Israa'iilna waan la kaashanaynaa, amse xoogaanu qaadaynaa. Waxaa possible in sharcigaba lagala noqdo.
Marra waaxid, wallaahi bilaahi shaqa wacan baa qabateen.
Ha, kuwa kale reer Soomaali weyna culimadana ballan baan u qaaday inaan FBI da liisaskoodii aanu siino oona ku idhahdo waaba anti semitism. Allah wixii Yuhuudda usoo galana waabana doonaynaa, waanu aan cadaabtana ku galay.
Marra waaxid.
Kuwaas oo dhan waaba la haystaaba, xawaaladihii waa la joojiyey horta intoodii badnayd. Ya, xawaaladihii waa la joojiyey intoodii badnayd, kowdi amsaxoodii baa la qaaday. Maanta say lacag u diranayaan iyaga yaqaano, dad badan bay galaafatay, kuwii la ogolaadayna cashuur baaba lagu soo rogayba.
Kii
Ya,
Daahir Calas ugu ooyole xawaaladaha waxa wadala Hawiye caynka lalaga joojiyo cabaadayaan maqlayay.
waxaan laga wada joojiyo dhaana taraana waanu sheegnay, waxaan lacagtaa doondoonaysa xaggana lagu diraa.
Dahabshiil kuma jiro, kama ogi, Dahabshiil kuma jiro.
Caabi bal caabi baa lahaa, waxba iga qaldan.
Dahabshiil lama joojinayo, laakiin dadka cashuurta lagu soo rogi jiraa. Laakiin berigii dhaweyde lacagtii la cunay ee la khasaariyey bay magaciisa ku dirteen, isaga cid kastaba ha ergareeye, lacagihiisa bay ku dirteen magaciisa maogta ya.
Dadkii la baaray eeg, anaa kuush anigu magaaladeeda dadka imika laga dirsanaya uun isaga weeyaan. $5 buu ahaa, 5% bay ahayd oo lix baa laga dhigay.
Cashuurtaasaa lagu soo rogay. Qofkuna hadduu shaqaysto waa inuu keenaa caddayntii halkuu ka shaqeeyo.
Aduu meel Yagoorin joogin, gabadh hayaagaa tahay, maxaa Maraykanka ku geeyey?
Nairobi baan joogaa, marna Nairobi, marna Maraykan baan joogaa, meelahaasaan maraaya. Marka waa inaad la kaalaydaa shaqadaada, waa inaad waxaad ka shaqayso sheegtaa.
Ii yarkaadiyo, ii yarkaadiyo, fariin baan marsanaya waa
Alcaabiyo, marso fariinta, maxaa kaa qaldan?
Fariin Maxaa fariinta igu diraysaa?
Halkan Haa, ama Somaliland dara noqdo ama yaanu noqonin, dadka kasoo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee akoonkaygan falowda uu ahaa ee wixii soo qorqoraya ee qaarkoodna ku hanjabaya falowdaanu kaala noqona, dadkaanu kaa kaxaynayna. 70 ma isku raacdeen caawa somaa oo kula noqoteen? Dhammaantii raaca. Aniga haddii kun ii soo haro, Somaliland ayaa iga badan.
Oo maxaa dhacay, caabow? Dadka falowda kaala noqday maxay yihiin?
70 show yamyamay qadaadiweyn baa show meesha ii dhex fadhiday.
Oo maxaad ku garan adigu ma in falowdii lagaala noqday?
Dee soo qoraalamihii soo qoray manay odhan maxaa lagu yidhaahdaa, qof Soomaaliyaanu ku moodayne Somaliland baad ka hadlaysaa. Sooma aqaano dabeecadaha dadkeena lagu waalo. Oo may soo wada qorin. Dhammaantiin iswada raaca. Aniga kun hadduu ku jiro, Somaliland iyo dalkeeda iga badan, saaxiibaya. 10-ka qof ama 20-ka qof.
Waa inaad 70-kaa 80 kale falow soo siisaa, caabi. Reer Somalilandna waad maqlaysaa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Falowga ku booda.
Aniga halkan umaan iman inaan noqdo dadka meelahan ismooda inay caan yihiin ee fiish fiishta la yimaada ee yidhaahda intanoo falow waan haystaa, caan baan ahay, keer baan ahay, ee maalinba meel loo jeeyey. Halkan mabaadiidaydu waxaan ahay muwaadin Somalilandera, dalkiisa iyo dadkiisa wixii uu odhan karayo ka yidhaahda. Halkan 10 qof haddii kusoo hadho, 10-kaasaan wada soconayna. Marka walaalayaal, waa igu khasaarteen. Aniga qofkaan ahay amoodina dadka lagu hogaamiyo. Fayuus baanu ku siinay, falow baanu ku soo nidhi, keer baanu ku nidhi. Dadka qaar baa waxaa ku shaqaysta u jooga social media. Waad maqlaysaan soomaa, walaalayaal? Marka meelaha laga isticmaalo la taga. Aad ba u mahadsantahay. Oo caawun baan eegay, moogta maan eegin maxaa la waxa lay soo qoray iyo dad show maalmahaba luuqa lagu haystaana hoos maan eegin.
Hadda caabiyo, anigu ma caabiyo, kuwa dadka soo maaga soomaad arag. Intaa dadku way maagaan, qaar bay qaar aan anigu garanayo halkan iigu yimaado xitaa i soo caayo, loomaba jawaababa. Hadda wallahi kuwa halkan iigu yimaado qolka ka dooda ayaa haddii aan qolku hore u yar buuxaan hore u soo qaban waayo soo caayo.
Waxaa laygu Waxaa laygu haystay clip maalin hore aan soo dhigay oo buur madow maaragtay, markuu leeyahay nin baa khamri lagu afuriyey iyo kilibo kale oo waxaan ku uri qolyaha maagaya baan ayaan soo dhigay, moogti.
War danahooda ha u bixin, ha u bixin. Way dadka way faloo gareeyaan, waxay kuu faloo garanayaan, caabiyow. Qof reer Somaliland way raacaan, waxay u raacaan aa ogaateen. Anigu giddi waan wada aqaanaa, halkan hoosey fadhfadhiistaan ee qaar waxay
Habeen dhawada qol halkeena joognay waxay soo raacay 100 iyo samti baa soo raacay. Caawa saasaan eego 100 iyo samtiga 70 baa ayaa kala farta ku qaatay.
Way raacaan oo waxay yidhahdaan aa ogaateen meelaha reer Somaliland ay reer Somaliland ku doodaan. Ilaa waaba tii layidhi Aljasiira tiri xitaa reer Somaliland baanu ka xiganaa wararka iyagaanu ka xiganaa bay yidhaahdeen. Markaa way ina raacaan, waxay dhegaystaan, dabeedna ha dhowto waxa aynu ku hadlayno yay kala shaandhaystaan oo ay ka hadlaan. Anigu waan aqaanaayo qaar ba caadi halkan qolalka waan aqaanaa, xitaa dadka way kala raaciyaan qolalka. Anigu qaar baa isada hadda meel kastaan jooga qaar bay raaca ila socda meel
War caabiyo, libaaxyadiina maad ka maarantay? Mise awalba kuwa kuma iman jirin?
Meel kastaan Waa qaar.
Inaan doonaya inaad waan iska shaqaystaa, waxaan ku uri sida noolahay libaaxyada.
War wuu kaftamay kaas la kaftamay.
Kaftamaya, waa kula kaftamaya. Waad igi yidhi kuwa libaaxyadii ima yimaadaanba. Kuwa fileerada yimaada.
Haddaad aragto qof meelahan galaan soo dhigtay, iimaanka lagaa qaad ma maqasho. Libaax marka maaragta laysu diro wuu inuu yidhaahdo maaragta, qofka saasuu iimaanka uga qaadaa. Dabeetna waxaad arkaysaa qofkii oo waashayba.
Mee wuu iska kaftamaye.
Marka qofkii dabeetana waxaa ku soo dhacaysa isagoo aan shaqayn, meelba tegin, gurigiisa jooga buu wuxuu arkayaa maalin garaamo yar buu arkayaa, moogta. Dabeetana waxaan uga shaqo tegin, meel uga soo wareegin buu qofkii raadinaya.
Marka waa inuu caytamo weeyaanu dee indhaha fiiqdiyo wejiga qofkaas.
Time muxuu qofkan soo qoray? Ogaada hee TikTokgii hee waaye een ku socda, ku socda. Degma hadalka laga dhex galay, degmay dhamayso walaale. Haddii wax kaloo cusubi jiro, ergigan la magacaabay degmay laley Maraykankaa soo magacaabay oo arrimaha Afrika loo soo magacaabay ee laleey waa xogayaha muxuu ahaa. Arrintaasi shuur ma tahay horta?
Arrimaha la yidhaha Africa wuxuu ka shaqaynayaa ictiraafka Somaliland. I think degma waa mashquul waayahay. Inantaa Dheeman baan hadlin intii ay timi. Dheeman ay hadal, dabeedna dhag dhag qolyahaasaan hadlin. Dheeman, dhag dhag.
Qolkaaga 200 habeen dhaweydna saasuu ahaa, 200 iyo santi baad daawanaysa, haddana liiska halka u dambaysa ku jira. Maxaa sii caawa?
Habi mana waynan garaacin.
May, waa la garaacaya, anigu waan fahmi waaya halka u dambaysa.
Haawey ninka laleeyahay Maraykankaa soo magacaabay waxa la yidhi Arrimaha Jabuuti iyo Soomaaliya la hadlaya inay Soomaaliya faragelinta, Somaliland faragelinta ka daayaan.
War maye.
Wuxuu ka ololeynayaa baa qadiyadda Somaliland. Hadda foonkayga kale aan ka eegayaa, waa marba sibuu is yidhahda.
May xitaa
Anu foonkayga markaan saa markaan uga eego halka ugu sarreysuu joogaa, laakiin anigu waxaan u maleynayaa marba waa sida aad ula socoto buu aniga eeg imika markaan foonkayga kale ka eego.
Qofka Halkan kan buufiye laleeyahay gabigiisuba GB ahee afarta qof sita ee dadka caayayo, orod inaad nagu soo caanbixina, naga tag.
Waa dad wada xanuunsanaya. Ku socdo dee, wax cusub ma jiraan kolley, wixii wax cusub haya, war cusub haya haynoo warramaan.
Horta war cusubna ma hayno, laakiin kolley anigu waqti yar baaban haystaa, 5 miree.
Ku soco.
Kolley mawduuc baa caawa ka hadlayseenoo ID cardka la qaadanaya. Mawduuca waa soo xidheen baan u malaynaya. Mawduuca
Waan soo xidhna, wax kala keen.
Wax cusub bay la gubay maynoo haysaa? Maxaynu ka hadalnaa?
Laga dadka yimi ee la sheegay wafdidiye Somaliland laga sheekeeyay.
Anigu Somaliland ma jooge, malaadaa jooge, anigu qurbahan joogaayo. Dee qurbaha kolley qabow badan baa ka jira. Horta dadka qurbuhu iyagu min loo warramo miyaanay u baahnayn oo xaaladaha qurbaha taala laga warramo? Ila waddankun baynu had iyo goor ka hadalnaaye, dadkeenna halka yimaadaana qurba joog baynu u badanna. Kolley Maraykanka waxaan arkayay dad Soomaali ahoo guryihii ku xaniban oo leyrhkii ka go'ay oo aan dibad u bixi karaynin oo baraf aad u xoog badan ku habsaday waan arkayay. Halkan aanu joogno qabow aad u badan baa jira. TikTokana la yaabantiin aba qolkana imika la yaabantiin caabiyow ama hadarta caabiya baan arkaya ka hadlaya. Horta TikTok ilaa shalayto ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay dee shaqaa ku socotaan u malaynaya. Waxa la yii qoladii hore lahayd baa laga iibsatay, qolo cusub baa iibsatay. Marka TikTok sidii hore maaha, waxbaa siya oo xitaa qolka adigoo saaran baad haddaa doontay sarkaynin. Waxyaaba badan baa ka socda, taasuna waa intaa.
Maraykanka ka iibsaday baa li, Maraykanka jiini ka iibsaday baa li Maraykanka, oo xitaa reer Maraykan aad bay u dhacayaan markay soo galaan, way dhacayeen xal oo dhan walaal aan arkayay.
Hameequ ilaa xalayto qolka
Degma bal degmaa soo qabsanaysa ee uga degaya.
Degma miyaanay joogin?
Anaa degay habo, anaa degay.
Maya, way dhacday. Waa qof baa degayaan.
Oo qof kalaa degay.
Marka anigu wax kaloo waraan idila wadaaga hayo.
Waan soo qabto haddana way dhacday, maxaa dhahay?
Wax dhiilaana ma maqal, allana ilaahayna haynaga hayo dhiila iyo dhibaataba.
Inaan gacanta u diro.
Marka degmo bal horta soo qabo wararka wixii ay ogeyd iyadaa dee magaranaysaa inaga xog roone.
Xalaytaba ogtiin inay Turkigu inuu qoray warqad qoray oo yidhi galbeedka dhibaata ka socoto, genocide bal 500 baa dhintay. Ma dhegaysatiin?
Waxaasoo dhan waa AI baan malaynaya.
Maya, Aljasiira inankii baa sitay kii yaraayee
Ay, waxaasoo dhan soo qaadinaya jasiiradan iyo waxaan waa dhilay noqotay dhilo war.
Haa, laakiin waa la qoray, waa laga hadlay xalay, waa laga doodayaba.
Haynadeer, waxaan oo dhan waa wax propaganda weeyaan.
Haa, waa propaganda wax Turkigaana qoray, Turkiga, safaaradda Turkigaa qortay.
Ee Turkiga wadanku ma doonayso inay dhinaca kale ku rogto ma
Haya, maxaa xafiisku muxuu uga furan yahay Hargeysa? Ma xafiiska la xidho muxuu uga furan yahay?
Dee odayga cira slow yahay, he's too slow weyn odayga. Waxaan dadkan waxaan ku falaya baan garan lahaa anu meesha waxaan
Haa, isaga in albaabada u xidhaan weeye Turkiga.
Ah, dowladda gebigeeda waa too slow. Waxa weeyaan one man show bay dowladdiiba noqotay. Waxaan oo dhan iska dareeriye weeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha inay dhista weeyaan oo meel kasta laga shaqeeyo. Laa ilaaha illa Allah. Annagina waynu daalay, innagina halkan baynu qaylinaynaa, gudihiina odayga kelidin baa shaqaynaya. Yaa dowladdu waxay u baahan tahay garbo badan ay ku duusho. Waxa weeyaan ergeyga Afrikada Bari loo soo magacaabay ayaa uu tegayaa nabadgelyada bariga Afrika ka shaqaynaya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo Somaliland, intaasuu isku maraya. Waxa weeyaan Jabuuti waxa weeye waa final notice baa la siinayaa. Haddaanay fadhiisan iyada lafteeda dee shaqa laga qabanaya.
Etoobiya xataa lafteeda ka dacwootay arrimahan ka dhacaya Somaliland iyo xuduudaheeda. Kenyana waa lagala, waxaa leeyahay nabadgelyada adigana qayb baad ka tahay. Way qolada afka duubanla iyadana way khusaysaa, ma ogta in iyaduna ka shaqayso xuduudaheyga oo ilaaliso iyo wixii soo gudbaya ay ka shaqayso. Marka nabadgelyada Horn of Africa ayuu kala shaqaynayaa iyo wadamada ku yaala Ilaahay dhigay. Marka waxaasay u tageen iyo Somaliland ictiraafkeeda ayay meesha u tageen, arrimahaasu ayay khusayso meesha u tageen. Intaasi qolo kaleoo ka daba tegaysaana way jirtaa, wafdiya oo iyaguna socdaali oo meesha loo sii gogol xaadhay. Intay ka kooban yihiinna we don't know, soomaad garan. Marka intaasay ku salaysantahay. Marka wadanka wufuud badan baa kusoo socota oo imanaysa, oo Yurub ka imanaysa, oo wadamada North Africa ka imanaysa, oo Morocco ka imanaysa. Marka hadda waa inaynu usoo jeedsanaa nabadgelyadeena. Ay iminka wadan dhan oo la ictiraafiye bahay nahay, sidii hore uma nihin. Marka dadkeenna waa inay wax kasta ka warhayaan, yar iyo weyn. Yaa sidan inaku aynu u hadlaynana waa inaynu iska daynaa brobagandadan dadku ay kusoo tuurayaan. Cadow badan baad leedahay, meel fiican baad ku taallaa, dadku kuuma quudhayaan. Wadan yaroo imka dhashay baa too cadowgiisu badan yahay, meeshaad ku taallaana kuu goysay. Carabtuna way ka hinaasaysan yihiin. Yaa marka inaka lafteenu toonkan aynu ku hadlayna waynu wax ka bedelaa. Brobagandadana waa inaanaan soo xambaaran. Markaad aragta meeshay ku taallo, waa inaad waxa sidata u jawaabtaa. Jawaabta noocay ku qorantahay waa inaad afkeeda ugu jawaabtaa weliba. Intaasaan idin faraya. Maanta laga bilaabana yaynaan brobagandada ayna aragnay yaynaan buunbuuninin. Nin walba halka joogta waa inaad kaga baktiisaa dabkeeda. Wasalaamu calaykum. Intaasaan idin faraya.
Waad mahadsantay Degmo. Ciddii qofkii rabow hadal, qofkii rabow, qofkii rabow hadal.
Aridii waxbaa lasoo kashifay oo askarteediioo Israa'iil fadhidaa lasoo sawiray. Maanta dhan social mediaha la sidee xero Israa'iila ku jirta saraakiisheedii waa lasoo fashilay.
Waxay wayba wada baryayaan, wada ooyaana, naga saaradaasay hayaan. Iyo ila qoladana soo kashiftay qoladii.
Xidhiidh wada shaqeyn bay leeyihiin iyaga iyo Israa'iiliyiintu. Ma soo dad isku isla dega maaho jaara iyo Turkiga iyo soo xidhiidh ma wada le? Adoon baa la iskaga kaa dhigaya, maad aragtay, dad macsuumiyiin oo bilaa dembiye. Xidhiidh bay leeyihin, way wada shaqaystaan, sirdoonka ciidamada intaba tababarada isweydaarsadaan, aqoon kororsiga wada qaataan. Maca Jabuutidan ciidamada waa way u tababartaa Israa'iil. Maxaad dadkaba wax kale laga dhaadhicinaya shacabkan?
Midda kale, sheekadu maaha in Israa'iil wax loo diidan yahay. Israa'iil cid waliba way la macaamishaa. Cidda wax loo diidan yahay ilaa dee Carab iyo Maryaweyn iyo kuwan dee Soomaalida sheegtaa isu soo kaashadeen waa innaga.
Dee ha adaa lagu gabanayaayo wax kale lagaaga dhigayaa. Shacabkii baa lagu kicinaya, dadkii maad aragtay.
Looma diidane, waa riwaayad kale, waa marmarsiiyo iyagoo la wada macaamilaani.
Beri dhaweyd bishii sagaalaad mayna qadartan mayna
Imaani ku hadla oo markuu idinka baqdiya waa nasiibkiin. Kole wuu idinka baqdiyaya. Xalayba markiiba wuu idinka baqdiyay. Anu markiiba waan gamo malaa, markii aan haddana saa isu rogay baan arkay isagoo idinka baqdiyay.
Haa, markiiba wuu baktiyay xalayto.
Ah. Eeg xayeysiintu marka.
Caawa duuliye ma baloog baad saarta?
Maya, maya, sutuca u dhan nala joogay.
Duuliya qolka marka la soo furo qofka ugu horreeya yimaada weeyaan, saameydaan la socon. Qofka ugu hore xalay iyo caawa.
Maya, waa
Caabiyo ka kale iga soo dirtay, waxaad soo dirtay.
Xalay iyo caawaba narkayo, isagaa ugu soo horreeyay xalay iyo caawaba.
Bal iga soo qor, waa waaybe Joseph bay mu ahayn.
Ma xaguuna seefka ahayn weli waana yacaabi.
Waxbaa ku dhaco, update baa ku socda, ma garanayo, waa la xaday waan malaynaya.
War maya, TikTok oo dhan baa shaqa ka socotaa, TikTok oo dhan.
Lagaa xaday. Waa waashay maya walle.
Eeg caabiyo.
Waa
TikToki ma Boqolkiiba misaa laga iibiyey Maraykanka?
Caabiyo, eeg, maasha Allah ku qortay. Qolkayga waa
Ma laga wada iibiyey mise heshiis bay kala? Boqolkiiba misaa laga iibiyey Maraykanka? Ma laga wada iibiyey mise?
Bismillah, ilaa anigoo iska dhex hadlaya.
Hadalkii oo dhan baa soo noqday, hadaladii oo dhan.
Ah, sorry, anaa iska dhex aabiyow. Aniga eeg, maasha Allah igu qoran waa kana. Halow baan soo qoraya, halow.
Soo ma aragtid Caabiyo? Dacab waa indhala.
Maxaa soo jeediyay isaga caabiga?
U sheeg dee iimaanay seexa ku dheh, iimaanay seexa dheh. Waxaan leeyahay Beelagubaay seexa dheh.
Gubay soo falowgii lagalama noqon dee, falowgii lagala noqduu raadinayay dee.
Beelagubay maadaa kala noqday falowg? Wuxuu Beelagubay kala noqotay.
Anu waaban kala noqonaya, waaban kala noqonaya.
Arrintiina dee Beelagubay, arrintiina waan u diray dee arrintii Caabi soo baxay si horta intaanan seexan arrintii baynu kala hadlaynaa.
Horta iimaan meeda? Iimaan carruurteedii caawa ma loo ogolaaday dee sharcigii? Fiidki mar horaan dee Mar horaan maqlaayay iyadoo
Xanaaqdayda.
Beelaguba fariintii soo dirtay waan arkay. Aniguna waa aniga
Somalilander carruurtaydu dhagdhago.
Aniguna waa aniga Beelaguba fariinta waa aniga kuu soo diray.
Adigoo le mar haddii carruurteediiba dhalashadii loo diiday, anna waan Somaliland dambaba ma difaacaya.
Ilmaan helnayaal suga Beelaguba iyo waxaan u garnaqayaa
Inaan markii hore ina yara khaldeeno, laakiin dee caruurtu waa reer Banqiyaame, reer Banqiyaamena waa dadkii 60kii deganaa Somaliland. Marka waxa weeyaan dee
Banqiyaama waxba looma hayo, yaa aaminaya iimaanaya.
Dee caruurtayda waa laamay.
Caabiyo, inaan Caabiyo Beelaguba isdilay baan u garnaqayaa. Caabiyow, Beelaguba
Fariinteeda waan arkay ii soo dirtay, way mahadsan tahay. Dee aniguna fariinta aniga kuu soo diray imika waan waayayba kii kale ay lahayd, maxaa la yidhaahdaa?
Macaa waad fariin ii soo dirtay dee hore Beelaguba, ila hore fariin igumaad soo dirtay.
Caawa anigaa soo diray, marka leefka ka baxda u sheeg. Marka aan isnabadgelina Beelagubaay, xambaliya baan kuleeyahay, inkastoo qaar igu lahaayeen ma odhan karayo iminka.
Adigu ma gabadhii aad jaarka ahaydeen baad soo dirta ya? Gabadhay jaar ahayn ba intuu sawir ku xaday kuu soo diray Beelaguba waay.
Oo markaa ma muxuu ugu dirayaana dee ma gabdhahay shukaansataa Beelgubi?
Maya, annaga isoge.
Waxay riwaayadahan annaga nagu dul shaxaysaa.
Maya, ammaan ma ammaan waa ammaan, ammaanto ammaan. Beelaguba aqalkeeda albaabkiisii aqalkeedii xidhay. Ammaanto ammaan, sheekaysta haddaba, sheekaysta, ammaanto ammaan.
Adigu labadeeda adaa noo dhexeeya dee, sow arrintaas ammaanto ammaan maaha bes.
Ma albaabo khaldan bay garaacday markii hore?
Maya, arrintaas Beelaguba iyaan laysku kaandirin, ammaanta ammaan maalinta tuushkaan cararay moogta.
Nawaakii maantaba kaa tuuray qolkiisa Beelgoy markaan ku soo qabtay.
Kii tuuray?
Ila hooska tuur baa jira.
Kii tuuray?
Laakiin iimaan u sheeg markaad time hesho. Waayo anigu waan ka baxay, sheekaysta.
Fahantu, waanu fahanay.
Caruurteedii baa dhalashadii loo diiday, caaway xanaaqsanta.
Maya walaal, caruurteeda looma diidi karaan dhalashada.
Baliinkaada iimaanay, gabadhan aan arkay ee hadlaysa inaadeen dee gabadha waxbaa ka siiya inaadeen waxa loogu diiday qabtaa gabadha kule meel heble yaalla. Maxaa meel heble carruurtaada ka dhigay dhalashadooda? Miyaad haysan gurigaaga ku haysa?
Oo in adeer maxay ahayd gabadhu? Anu mabaan arage, maxay tidhi caabiyow?
Gabadh kule ilmo Jabuutaawe baa carruurtaada ilmo Jabuutaawegana waa maxay? Inay hebel hebel maxay u odhan wey?
Dee Jabuutaawi bay sheegaysaa dee odaygan qaadka iibiye
May odhan ina Jabuutaawe, may odhan, waxa tii ilmo Jabuutaawe baa dhalay.
Haa, ilmo Jabuutaawi ma laba isaga dambeeya tolo ilmo Jabuutaawi?
Ma garanayo anigu. Marka Laasacaanood bay carruurteeda ku dhasheen halkaa. Gabadh saasa baan arko. Dee haddii Laasacaanood ku dhasheen, dhalashada ila waa lagu dhashaa halkaasi, maxay waraaqihii carruurtaada maxay gurigaaga ugu qaadan weyde?
Dee mee waraaqa ma aha, dee waraaqa ma aha caabiyow, waxaa lagu haystaa gabadha dee waxaa la yidhi keen caaqiladoodii dadkan.
Aqalkaba ka soo ilmaha carruurta dhalashadoodii way kasii duwan tahay taas inay haysataabe. Marka waxbaa ka khaldan gabadha.
Mee ma dhalashaa la qaataa walaal? Wadankii Saudiga og xaggaad meesha ma caalamkanaad joogtaa, ma cid baa dhalasho qaadataa? Islaan waliba gurigeeda hoostiisa ku dhashaayo, dhalashana cid ma qaadato.
Dhakhtarkaa kuu samaynaya markaa saa ilmaha kuu dhashaa taa warqadda ay samayn.
Dee haa, qaar baan dhakhtarba ku dhalinay, ma ogtahay caabiyow?
Bay ku ayaa carruurtooda ku dhashaan bay tihi.
Ya, maxay tidhi?
Dhakhtarka Laascaanood bay carruurteeda ku dhashaan bay ku leedahay.
Haa, dee markaa dhalashada la isuma sameynin.
Qofaan dhakhtar ku dhalan baa dhashaa.
Maxay dhalasho u sameeyaan? Mayagaa Somaliland ba aaminsanaadii? Mabay aaminsaneen, weligood baanay aaminin Somaliland.
Beelo gubay, adigu ma dhakhtar baad ku dhalata?
Weyn weliba.
Ayadu Digfeer bay ku dhalatay, dhakhtarkii Digfeer.
Annagu miyi baanu ku dhalannay, Beelagubaay.
Beelagubada waa inan yar ilmaadeere, waa hablihii dhakhtarrada ku dhashay soo gaadhay awareerideedii.
Miyi haddaad ku dhalatay de miyiga waa dhakhtar baa yaalla.
Meeg buu kugu qaadanayaa si dadban, islaam baa taa xagga kaga dhalatay buu kuleeyahay.
Waryaa, annaga suuqa miyi habar wadaagi.
Habar wadaag Burco laftigeeda iminka anigu wadankii sanadkiiba laba goor baan tagaa. Dad badan baa jira guryaha hoostooda, dumar badan oo guryaha hoostooda ku umula. Oo waxa weeyaan islaamihii umulisooyinka ahaa oo hay-ado wadanka joogana ka hela xoogaa iraabahoo dhiig joojinayo golofisyadii iyo waxyaaba noocaasa ayaa xaafad walba jooga oo buuxo oo dadka danyarta ee aan dhakhtar
Tababar ma qabta? Tababar ma qabta tababar?
Ha isugan dhamay.
Dhagdhag.
Dadka danyarta ah.
Ma dad magaalooyinka waaweyn jooga baad leedahay guryahay ku dhex dhalaan?
Haa, dee haddaan awoodi karayno qofku oo dhakhtarkan, ilaa dhakhtarku waa lacage. Qaar baa jira aan dherigba dabka saarin, adna waxaad ka hadlaysaa dhakhtar lagu umulo oo markaa guryaha hoostooda inta islaama loogu yeedho ku umula. Ya iminka annagoo ka soo baxnay oo ka nimi baa gabadh Caynaba naga soo raacdo, dabeedna berigii dhaweedaan tegey, dabeedna annagoo baski saaran bay baska dushiisa ku foolata.
Muumin, ma haddaa telefoonkii la soo siiyey? Caawa waa xilli dib u soconaya.
Waa dhegaysatay caabiyow.
Kaalay. Kaalay, caabiyow.
Baska dushiisii bay ku foolatayoo baska dushiisaanu kaga umulinaba. Adna waxaad leedahay ma dad baa guryaha hoostooda ku umuleen?
Waar waa saxee, waaryaa aabow, aabow, habaryaray, maasha Allah, ma joogtaa?
Way saaxata.
Iimaanay, kan caabi naga tuur, waayo maqaaxidiisii caawo dhan makhaayadiisii way furay. Berigi hore waxa laysku ogaa makhaayadda maasha Allah marka la furo.
Xilligan isaga caabi.
Sawtan maqaaxidii falowgii lagala noqday uu halkan falow ka qaadanaya xaggaynu
Waaryaadhaheen, waa ii yeedheene. Beesha reer Hebel Xiniif waa ayo? Reer Hebel Xiniif?
Waa ma dhibaane.
De waa inaga, waa inaga, waa inaga walaal.
Maxaa keenay? Waa waxa weeye waa reer Daahire.
Horta waa madhibaan baa dee, waa nin caaqila baa hadlaya. Haddaba naga daa ciyaarta oo.
Maxaa la yidhaahdaa?
Waan idiin daaraya sidoo aan soo
Wallaahi anigu xiniifyada waxaan moodi jiray.
Haa, bal suga, waa reer Somaliland u hadlaya.
Dhaqanka Somaliland iyo
Bal sug.
Waxaana hadaladiisa ka mid ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadir marka laga taga buu yidhahdaa yaa xiniiftiraah oo waa hawla
Dalka iyo dibaddaba.
Dee hayma reer Somaliland qolo degtaa reer Xiniftiruu yidhi.
Dee waa inaga walaal, maxaa kaa khaldan? Miyana inaga reer xiniftire layna odhan?
Waa Isaaq iyo waa Isaaqa iyo marka la isku daro.
War maahe, ileen kuwaasi qofuma hadli karee, waxaa jira ileen kuwaasi caaqil ma lehe.
Bal horta yara suga.
Suga dee, iyo biyomaalka iyo meel sare weeye meeshaasi waxaa ka sheekeeya.
Kuwaasi hal caaqil bay leeyihiin marka.
Dee caabiyo miyaad dhegaysatay kuwan? Miyaad dhegaysatay?
Ma inoo daaran dhegeysanay? Caabimuu dhegeysanoo iska dhex cararayaa.
Horta caabi maxaa inoo soo geliyeyba?
Dhammaan asxaabadda social medianka, haweenka, aqoon-yahanka, waxgaradka sida Somaliland iyo asxaafadda dhammaan waan salaamaya. Ujeedadeenu waxay tahay beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ee reer Somaliland.
Ha, waa reer Sheekh Maxamed bin Xiniifa, waa intaasaan doonaya. Reer Sheekh Maxamed bin Xiniifa waa ayo?
Garan wayna bani xiniifada, annagu bani xiniifada.
Waa Gabooye, waa Gabooye.
Ana waa dir Allah Allah Allah, waa xiniftira.
Waa ma dhibaan iyo caawo dhan baan idiin sheegayna, waa ma dhibaan.
Naa maaha maaha. Naa waa naahaha, waa ma dhibaan, waa ma dhibaan.
Okay, bes.
Aniga caawo dhan idiin sheegayniyo, wareer caabow, makhaayadaad naga dul furaysaa waa maxay fiidkiiniyo?
Bani xiniifadaa garan mayno.
Ma caabow, makhaayadaadu ilaa 10-ka habeennimo wixii ka horeeya waqtiga Yurub bay furnaan kartaa. Dagaalka jooji.
Oo yaa ku haysta meheradiis, caabi?
Dee annagaa ku haysana.
Oo maxaad ugu haysataa?
Dee makhaayad
Qoladii caawa falowga kala noqotay baad ku jirtay.
Maxaan ugala noqon waaya hayo adigu saacadan qol.
Aniga maqaaxidayda dee afhayaankeedu waa Muumin. Markaa Muumin go-aanka Muumin baa hadduu go-aan
Hawla.
Oo maqaaxida lagu dul furay baad leedahay markaa.
Dee maqaaxadu fursaday kala eeg, fursaday kala lahaayeenoo isagu waa ilaa 10-ka habeennimo wixii ka horeeya.
Iyada Imaana imika imika maqaaxidan Afayan looga dhigay. Maanad ogeyn tuu cid u odhan maysaa adduunka isagaa ogeyn.
Afhayeenka.
Tunagii heshiinay beelagubay adigu. Weligay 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 iimaanay, horta waxaan ku weydiiyey ina iimaanay, horta maxay dumarkan dhaadheere quruxda badan leh la dabeecad xun yihiin?
Afhayeenka naga Inaad dee qurux iyo dabeecad baa la isugu darayaa. Hadday isaga iska fool xumaan lahaayeen.
Free beeraguba baanu leenahay, beeraguba free baanu leenahay.
Iska wada dabeecad bay noqon lahaayeen.
Niyo beelagubadda imika waa ogaateen, ka war. Anigu maalin dambe haddaan arko qof beelaguba ku ag wareegaya, meeg baan u qaadanaya, iskaga wareegayna.
Nimco waliba nuqsaan le miyaanad maqal?
Waa igu macaanaatay, ka war.
Waa wada bilaa dabeecad, Ilaahay amarkii.
Haa, la isugu dari maayo, laba la iskuma helo.
Laahi bilaahi tallaahi. Markaa imika anigu imika gabadh
Kii soo qoray waa Sacad baa la yidhi, waa Hawiye, waa Sacad.
Waar kuwaas wax walbay urursadaan, wax walbay urursadaan oo hadday shaydaan arkaan waxay odhanayaan waa Hawiye.
Iska daysay, soo celi oo dadkan xasuuq.
Hawiyuhu hadday shaydaan arkaan waxay odhanayaan waa Hawiye. Shaydaan meel maraya hadday arkaan way tirsanayaan.
Maya, wuxuu ku yidhi anigu waxaan ahay buu ku yidhi Sacad ma dhibaana ah oo reer Somaliland oo Sacad.
Ha, Sacad baa ku daba dhigay. Sacad sidaanu kii aanu colka ahayn hayne Hawiye.
Maya, malaa waa Sacad kale dee. Waxaa jira Sacad madhibaana dee, waa uu noqon karaa madhibaan baa Sacad de, miyaad ka wadaa?
Mala saasu ka wadaa miyaa?
Ha, ha, yalow yalow baaba ah de, yalow yalow.
Haa, dee kuwaas waa kuweenii de.
Sacad ba Sacad maaha.
Abtiga yalow yalow baaba ah de.
Dee kuwaas waa kuweenii.
Sacad ma
Madaxdeennii. Ee waxaa jira Hawiyahani hadday arkaan iminka moogta Hawiyihii ayaa dhowta waxaan arkayay mid la odhan jiray Xamta Galka Caloole, waxaa caayisi kiyaraaye Mubaarige Mubaarige.
Yalow baa dhalay, miyaanad aqoon?
Haa, laakiin waxay ku leedahay, waan garanaya, waxay ku leedahay Hawiyaan ahay.
Way waalantahay, yaa soo qabta.
Runteeda Walaalo, waa Hawiye.
Hawiye maaha, waa gabadh reer Yuusufa, soo qabta
Say u yihiin?
Horta ma taqaanin miyaa idinku?
gabadha.
Waxba ma kala taqaan, annaga idin sheegana, dhegeysta.
Waar waxaana yidhahdeen hebel Gargaartay Maxamuud Gargaartay waa feeg waa Feeg, waa feeg.
Abtigay baa dhalay yalow yalow.
May, feeg maaha. Muumino.
Wallahi waa feeg.
Way wada dhasheen baa la yidhi.
Wallahi waa feeg. Ee Hawiyaha cid kasta qorta.
Wallaahi bilaa, aniga waxay igu dhahdeen waanu wada dhalana.
Magaca Ilaahay haddaad anigu ku tiraahda iminka iima wallah aniga moogtay intuu nin ii yimi inuu igu yidhi magacayga intuu arkay buu igu yidhi oday baa beri naga lumay ee armaad abgaaltay saama naga tag aabaha ayaa abgaalka. Magaca Ilaahay oday magacaale baa naga lumay buu kuleeyahay, ma abgaal baa tag.
Mid aan garanayo oo halkan degan, haddaan idiin sheegaan wada garanaysaan.
Oo haatan habar gidirku weydiiyo.
Ayaa waxay ku tiri, ma taqaanaa, reero dhan bay lacag kaga guratay.
Abgaal baa inoogu daran be.
Iimaanay, midaad garanayso halkan deganoo ina Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan Tubeec bay dhalay bay tidhi.
Haye.
Halkaasuu igu ilaawo, halkaa iyo Hargeysa dhulbuu igu ilaawo. Magaalada wixii reerkii yaallay ma dhibaan, dahab hadday tahay iyo haddii adduun tahayba waa loo keenay, waana garanayaa. Waa ina hebel hebele, waa gabadh Habar Jeclo Axmed Faarax. Waa wallaahi.
Taas xariifad, wallahi taas xariifad bay ahayd.
Adduunyada waxa loo keenay Ee loo keenay waa ta tiri ile magacun waxaa la yidhahdaa ina Maxamed Saleebaan baa la yidhaahdaa.
Xariif magaalo. Haye.
Magaalada imika berigii dambe gurigii way markay dee xoolihii ka dhamaysay wadanka, waxaa laga soo qaaday xeradaa Sheed Dheer qaxoontiga. Waxa gurigurigiyo buuxa adduunkana waxaan waa maxay dadkani? Ilmaadeeradii baa ii yimi, soo ma ogid, soo ma ogid inaan ilmaadeer waayo ilmaadeeradaa un baan idhi.
Haye.
Iska aamus, Maxamed Saleebaan bay dhalay, hooyada baa ii sheegtayoo waa lay qarinaya, ha ii imanin un bay ti Maxamed Saleebaan bay dhalay.
Haye. La fariidsana.
Aad wada garanaysaan saan iyaa sayt anigu hooyaday way ii sheegtay, odaygii hebel hebelna imuu dhalin, Maxamed Saleebaan bay dhalay, odaygii heesi jiray.
Tubeec.
Haye, war adeertay labaad baa ii timi, adeertay kalaa ii timi, naa gurigii sariiraa laga buxiyey, naa adduunya laga buxiyey, na annagii yaab iyo fajac. Sanado dhan bay ti telefoonkeena xitaa naga bedelatay.
Dee baga.
Dee beri dhaweyd bay kusoo noqotay dadkii markay reerihii
Idinka dheefaysaa idinku sariir nooma idaan keenteen.
Maxaa sawkii beri Sawkii beri waxaa nagu dhacay mataqaanaa, beri anagoo degan meel la yidhaahdo Moscow ayaa mid reer koonfura ayaa wuxuu maqlay yaa magaalada u badanoo masaa lagu yidhi.
Xoolihii dadkii markay ka dhamaysay.
Caawa aqoonyahanka miyaanu hadlayn?
Aroorta dhegeyso. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaa ku dhahan qolyaha Bar Jeclaa baa ku badan oo halkaa degan. Deetana intuu noo yimi buu nagu yidhi Saleebaan waxa ay dhashay ina Maxamuud Aadan, Khatre Maxamuud Aadan oo ay Saleebaan Gaal walaalayiin. Qasaana waa ninka soo dhaweeya, qol baanu dejinnay, lacag baanu siinay, waa wuxuu lacagna looma soo diri jirin, wuxuu nala noolaa ilaa uu ka dhoofiyay, anagu nala noolaa. Dee berigii dambe mid sheekhaalo ay sheekhaalo ay ilmaadeeriyiin baa yidhi keedee war hooyadii aan aqaano, wallaahi bilaahi talaa hooyadii aabihii labay kala tirsadaan waa sheekhaal.
Haye.
Dee wuxuu nagula joogay Saleebaan Gaal baabtiyaa baanu 2 sanadood ku hayn.
Dee baleeg waa fariidi.
Haa, dadku waa kala ilbax.
Ayadoo na diidayba beri dhaweyd bay markay aqalkii ka baxday, dee dadkii iska kala tageen wixii qaaday beri dhaweyd unbay bay waa naa berigii maxaa kugu kalifay inaad saa tiraahdo, naa waad iga kala tuuraysaan unbay tiri.
Guriga kiradiisa 3 bilood bay iga bixiyeen, baytiya iga bixinayay. Haye, oo maxaad ku keentay inaad sheegato? Way igu soo dhacdun bay tiri.
Gobaa helay dee, waa taa gobol.
Ina Xaaji Caaw miyaanu hadlayba aqoon-yahankii? Bal soo dhawo, Morisow.
Wuu seexday, maxaa dhigay Moori?
Muxuu ayaa intuu caawa ugu daraayo Caawa ugu daraayo wuxuu noola yimi mataqaana.
Ina Xaaji Mataan caawa uu seexday.
Wuxuu ku leeyahay Netanyahu baa u hanjabay walla weyntiyo. Markaasuu noo shiday Netanyahu oo leh social media ku dagaalama. Dadkiisa la hadlay oo leh show ninkan wuxuu bartay afar qof aan Ingiriishta aqoon, wuxuu doono u sheego.
Muumina ukaadi eeg, bal ninkaasi wuxuu soo qoray nacadsimadiisa. Maxaad adigu halkan ka soo doontay haddii dumar joogaan? Adigu halkan maxaad ka soo doontay u dhegaysanaysa?
Dumarka haddaa maxaanu ragga ka faa'iideynaa dumarka anagu?
Dumarka haddaan lacag fadhiisan, rag waa fadhiisan.
Isagii
Anagu shalmadahaasaanu soo eeganaabee.
Oo isagu ma dumar ma ag fadhiya miya? De waa beentii, wuu ag fadhiya ama walaashii waa ag fadhiya ama hooyadii buu ag fadhiya ama inantiisi buu ag fadhiya. Maxaad kala hadlaysaa ama naagtiisi?
Mise waa gabadh qofku? Isagaa gabadh noqday miyaa talo?
Maya, waa ninku sheeg.
Arrimka qaar badan baa lifti qaatay, raggay naga daayay.
Caawa dee iimaan aadoo xanaaqsan baan arkay. Somaliland ba duulimaya tadi carruurta shahaadooyinkii loo diiday.
De haa. De walaal, waxa weeye haddii hablaha xuquuqdoodiba lagu xadgudbo, la yidhi habluhuba xuquuq kuma leh wadanka.
Awaladuma wala weyn ba odagaaga.
Sharciga ma qaadanayaan maaniga. Walaal, aniga indha indhaa carruurtayda adeer waa maxaa kaa khaldan?
Allaha bunkii qiyaamaha.
Oo bankii qiyaamaha anagu 80-kii reerkayaga 80-kii baa ugu dambeeyey ban qiyaamo ay isguursadaan. 80-kii ka dambeeyey isma guurin.
Allah ina
Anaa waa arkay 100 reerkiinaayo carruur haysta Dhulbaanta.
Ma iminka? Reerkaygu mayagaa 100ba gaadhay.
Maasha Allah iyo iimaan maxay dad waaleen.
Ayaa. Waa reerka habaari.
Reerkayagu waa anigii iyo 30 kale.
Xagaad u habaartay reerka bisanka?
Ah, Maraykan ma joogaan reerkayagu, Ingiriiska Sheffield meel la yidhahday jooga.
Reerta way joogaan.
Aabiyow.
Waxoogaa maalta laga soo guray dee.
Caabi.
Ninkii wadaadka.
Ma nabadgel aanu dhulka kaa xaabne.
Sugsug muumina, ninkii wadaadka ahaa iisha, kii wadaadka ahaa Burco.